الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Sifaadka qofka muslimka laga rabo inuu aad ugu taxadaro oo diintiisa iyo adduunkiisaba khatar ku ah, sifaadkaas waxaa ka mid ah sifada ah qofka inuu noqdo qof mar kastaba waxa naftiisa ay u qurxiso ama hawadiisa waxa ay jeceshahay inuu raaco. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: ka warran bal qofka Ilaahay uu caabudayey ka dhigto hawadiisa. Qofka siduu hawadiisa ama nafsadiisa waxay jeceshahay uga dhiga karaa Ilaah? Nuxurka Islaamka waxa waayey qofka muslimka inuu Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan adeecno, wuxuu inaga reebayna inaan ka taxadarno. Haddii marka aad tahay qof mar kastaba waxa naftiisa ku dhalato ama naftiisa ay u qorxiso ama hawadiisa ay u qaado, uusan u aabbayeelin ma waxaan xaaraanba mise xalaal miya, qofka noocaas ayaa ah qof ku tilmaaman qofka naftiisa iyo hawadiisa Ilaahay ka dhigtay. Alimaam Qataada raximahullah wuxuuna leeyahay: qofka muslimka hadduu mar naftiisa wax ay ku dhalato ama uu rabitaan yeesho, markaasna uu ku dhaqaaqo in waxa naftiisa ay hawinayso inuu fuliyo, uu daba ordo, uusan u aabbayeelin waxaan ma wax Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa khilaafsan miya, wax xaqa ku sugan miya, ma xalaalba ma xaraamba, aysan xiji karin cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka noocaas ayaa ku tilmaaman inuu yahay qof naftiisa Ilaahay ka dhigtay oo caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuuna leeyahay: "Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana." Qofka mar hadduu noqdo qof hawaraaca, macruufka iyo munkarka ma kala saari karo. Wixii xumaan ah ayuu wuxuu u arkaa wax fiican, wuu ku doodayaa, wuu ku dagaaltamayaa, wuuna u taagan yahay, wuuna ku dhaqaaqayaa, ilaa naftiisa iyo raqbadiisa ayaa u qurxisay. Intaasna unbuu u qafaalan yahay. Naftiisa waxa mar kastaba ay rabto ayuu ku soconayaa. Qofna mar hadduu heerkaas gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuuna leeyahay wuxuu ku tilmaaman yahay xayawaan, bal xayawaanka ayuu ka sii liitaa. "Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila." Maqalka iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey araga waa in qofka uu ku kala saaraa maxaa xun iyo maxaa fiican. Haddii mar aad tahay qof naftiisa waxa u qurxiso xaaraan ama xalaal, oo wixii xaaraanta ahna uu ku kaco, wixii xalaasha ahna uu iska ilaaliyo, uu yahay mar qof kastaba u doodayo waxa naftiisa ay rabto, xayawaanka ayaad la mid tahay, bal xayawaanka ayaad ka liidataa. Haddaad maanta fiiriso waddamada gaalada, wax badan ay ku difaaceen hadalka xuquuqu nafsi, qofka inuu mar kastaba waxa rabitaankiisa ku dhaqaaqo. Maanta qaarkood waxay ku sugan yihiin nolol kaba liita xayawaanka. Haddii qof markana uu yahay qofka hadduu muslimkana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu taxadaray, uu inoo diiday qofka inuu mar kastaba waxa naftiisa ku dhalato inuu ku dhaqaaqo. Haddii aad tahay qof marka waxa raqbad naftaada ay ku dhalato aad ku dhaqaaqaysid, xayawaankaas unbaad la mid tahay, ilaan aqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ma ku kala saari kartid waxaan wax fiican miya mise waa wax xun. Bal khatarta ay leedahay qofka inuu hawadiisa ama hawada dadka kale uu raaco, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena ayuu u digay. Wuxuu ku leeyahay: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Kuwa gaalada iyo waxmagaratada ah hawadooda ha raacin. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: xukunka iyo sharciga aan kugu soo dejinnay dadka ku kala xukun, hana raacin rabitaankaada ama hawada. Haddaad saad noqotidna, fayudilaka can sabiili illah, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kaa weecinaysaa. Qofka hadduu noqdo qof marka naftiisa waxa mar kastaba ay rabto oo ku kacaayo, ugu dambayn xaqa unbaad ka leexanaysaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ayuu siiyey, diinta baad taqaantaa, axaadiistii iyo aayadihii ayaad sidaad rabto ugu wareejinaysaa. Waxa aad raadinaysidna waa in yaroo lacag ah iyo waxa hawadaada ay rabto. Qofka dhalinta ah maantay waxa qalbigiisa ku jiro uu rabo inuu ku dhaqaaqo.
Uma aabayeelaayo waxaan diinta ma iga hor istaagtay miyuus waxa waye nafteedii aakhiradeeda u fiican. Waqti waxaan ku jirnaa cilmigiina uu nagu yaraaday, cibaadadiina inugu yaraatay, hawraacana uu nagu batay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay: halaathun muhlikaat, saddex shay qofka hadduu ku sifaysan yahay halaag buu ku sugan yahay. Lama dhihin halaag diin, qofka hataa nolol maalmeedkiisa ayay wax u keenaysaa inuu qofka naftiisa halaago. Maantay kutubo badan ayaa laga qoray saddexdan qowl bas, in qofka mar kastaba uu nahay qof naftiisa xiji karo, waxa qalbigaada ku soo dhaco iyo rabitaankaada inaadan ku dhaqaaqin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: halaathun muhlikaat, shuxun mutaac wa hawan muttabac wa ijaabu almar'i binafsih. Qofka inuu bakhiilnimo, bakhiilnimadiisana heer ay gaarsiiso inuu adeeco, inuu hawadiisa raaco, mar kastaba waxa qalbigiisa ku soo dhaco iyo rabitaankiisa inuu mar kastaba ku dhaqaaqo. Wa cijaabu almar'i binafsihi, qofka inuu naftiisa u arko inuu dadka kale ka sarreeyo oo naftiisa cajab geliso. Saddexdaba haddaad fiirisid waa wax ku sugan qofka inuu qalbigiisa iyo hawadiisa iyo naftiisa inuu mar kastaba xijiyo. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam markuu ku tilmaamaya halaag, halaagga macnaheeda maaha inay hal mar wada dhacayso, si tartiib bay kuu cunaysaa. Maantay nin dhalin baa tahay, ciyaar baad daawanaysaa, wakhtigii salaada baad la gaaray, naftaada waxay kugu sheekaysay ciyaartan sii daawo, jamaacadu way ku dhaaftay, kolba dhut baad tukan doontaa. Adigana intaas aad ku dhaqaaqdid, ciyaartii aad daawatid, salaaddii jamaacada oo qofka ragga muslimka masaajidka inuu ku tukado waajib ku tahay saas kugu dhaafto. Gabar muslimad baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad is asturto, adigana xijaabkii sidaad rabta baa u qoqoraysaa, maalinka arabtidna sharciga Ilaahay baad raacaysaa, maalinka arabtidna waa sii daynaysaa. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala xukun u dhiiba baa tahay, qofka arabtidna waa dulminaysaa, qofkii kalena waa sii daynaysaa. Haddii aad tahay qof sifadaas ku tilmaaman, halaag baad ku sugan tahay. Wax halaagna Nebiga sal slam markuu halaagna ku tilmaamayay, qofka muslimka adduunku intuu ku nool yahay wax ugu daran ma jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdoon ku waafajin oo islaamnimadii iyo xaqii aad ka weecato. Haddaad tahayna qof mar ku tilmaaman hawadiisa qof raaco, xaqa unbaa ugu dambayna aad ka leexanaysaa. Caliy radia allaahu canh, amiiru lmu'miniin, wuxuu ina leeyahay: ina akhwafa maa atakhawafu calaykum, waxa idinkaga baqayo waxa igu cabsi badan tuulu lamal waitibaaci alhawa. Faama tuulu lamal, qofka inuu ididiila yeesho isdhaho wakhti dheer baad haysataa, weli waa nooshahay, nin dhalin baa tahay, masaajidka maanta ma soo gelaysid, jamaacadii waad iska dhaaftay, waxaa is leedahay wakhti baad haysataa oo waad gaboobi doontaa, masaajidka baad soo gali doontaa, wakhti aad ku cibaadaysata baad yeela doontaa. Mar hadduu qofka uu ishilmaamsiiyo dhimashada iyo inuu is siiyo wakhti dheer oo idiilo inuu nooraa doono, fa yunsiihi alaakhira, waxay hilmaamsinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi doono ee xisaabna jirto. Qof xafiis baad haysataa, xafiis baad ku jirtaa, qof madax baad tahay, bil'aadankii iyo qofkii ka hor imaadaba aad dadka og tahay inaad wax maanta ku yeeli karin, waad dulminaysaa. Waxaad rabtid oo maal ah waad aruursanaysaa, waxaad issiinaysaa oo isleedahay wakhti dheer baad noolaanaysaa. Qofka marka uu ishilmaamsiiyo dhimasho, aakhiro iyo xisaab inay jirto ayuu qofka hilmaamaa. Wa ama itibaaci alhawa fayasuduhu can alxaq. Qofka inuu noqdo qof mar kastaba iididiliisa iyo waxa naftiisa ay rabto inuu ku kaco ama rabitaankiisa iyo hawadiisa uu qafaalan yahay, qofka noocaas xaqa ayay ka leexisaa oo way ka wacisaa. Culammada waxay dhahaan aslu kulli shar, shar kasta iyo dembi kasta waxaa asal u ah itibaaci alhawa, qofka inuu raaco waxa naftiisa ay jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.